Kulanti wacan oo wanaagsan daawada lahaantiiba, halkan aan ku sugannahay waa moolka Ciira Mool. Waxaan isla eegi doonaa supermarketkan iyo waxyaaluhu iibinayay iyo sida ay bulshadu uga adeeganayso. Bal waxaan isla soo eegi doonaa dadka iyo ashyaada ay iibsanayaan iyo sida ay u adeeganayaan. Ina marsha. Halkan aan iminka dhex lugaynayaa waa cunto wadanidii ama waxyaalihii dabiiciga ahaa ama cuntadii dabiiciga ahayd. Halkan waxa yaalla malabkii. Halkan sidoo kale waxa yaalla geedo ama xawaashi sidaad u taqaanaanba. Kani waa lowskii, kanina waa casalkii, waa malabkii, waa midhihii oo boodhar laga dhigay. Halkan waxaa kugu diyaarsan cunto wadanidii, sida makaroonihii, xawaashkii, xawaashaaxii, misirkii. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaasuma ka garanaya halkan. Ina marsha aan sii socono. Wow, waa suuq aad iyo aad u weyn. Waa suuq ay yaalaan ashyaa waliba. Dharkii baa yaala, cuntadii baa taala, agabkii kale la isticmaalayay baa yaala, kabihii baa yaala. Halkan aan imika ku soconnaa waxa weeyaan waa home decorationkii weeye, waa agabkii guryaha lagu decoration gareynayay, haddii hurdadii noqoto, hadday wax wal oo guri lagu qurxin karaa ay noqoto iyo wax wal oo guri loo isticmaali karaba. Halkan waxa yaala agabyo kala duwan oo aad u qurux badan oo lagu talagalay guryaha in lagu qurxiyo. Halkan waxaa ka muuqda saacadihii, halkan waxaa ka muuqda bahladii lagu riday ubaxyada. Halkan waa shandadihii dharka lagu ridanayay. Caawa halkan waxaan ku arkay shidad casriya oonan weli horay u arag. Halkani waa halkay bulshaweynta ama dadka usoo ganacsi doontay suuqani ay ku adeeganayaan. Halkan waxaa ku yaala receptiono kala duwan. Markay dadku soo adeegtaan, markaad soo adeegatid eed suuqa ka soo adeegatid, waa halkaad lacagta ku bixin lahayd ama lagaaga xisaabin lahaa lacagaadkaaga iyo waxyaalaha aad soo iibsatay. Waa suuq maashaalla aad u xardhan, nashqado kala duwan ku xardhan oo aad u qurux badan. Waa suuq ay yaalaan agab walba oo aad u baahan tahay. Halkan kadinkan laga soo gelayo waxa yaala alabkii lagu adeeganayo kala duwan. Waad soo jiidanaysaa, waad soo saaranaysaa, waad riixaysaa. Meel walbaad u baahan tahay waad dul istaagaysaa, waxaad u baahan tahay baad kaga ridanaysaa. Insha Allah waynu mar kaleynu adeeganay aan maanta ahayn. Suuqa mini market weli waxaan waraysigay ku jirnaa dadka iibsanaya ama ka adeeganaya moolkan. Waa mid ka mida dadka meesha wax kamid. Soo dhow walaal.
Waan dhowahay.
Walaal, waxaan ku sugannahay mool cusub. Ka waran moolkan iyo sida uu shaqeynayo, siduu u dhisan yahay iyo?
Wallahi maasha Allah walaalo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Moolkan furitaankiisa officialka ah dee maanta buu dhacay. Si anagu waxaan ka ahay macmiishii ka adeeganayay muddo uu shaqaynayay. Waxyaabaha aan aad ugu faraxsanahay waxaa ka mid ah in alaab taya leh oo qiimaheeduna aad u jaban tahay oo maxaan ku idhahdaaye xaafad walbaaba dee ay u baahan tahay laga helo. Dee waan soo dhaweynaya.
Way maadaama tahay customerka mini market, bal muxuu kaga duwan yahay supermarketyada kale ee magaalada ku yaala?
Walaalo horta dee Ilaahay ha barakeeyo ganacsatayaasheeduba, dhammaantoodba way ammaanan yihiin, dhammaantoodna way mahadsan yihiin. Dee kolley meherad walbaba waxyaaba ay unique ku tahay baa jirta. Waxyaabahan aad uga helay waxaa ka mid ah waa wax walba hayo, wax walba oo waxaan ku uri meel keliya aad ugu imanaysid: grocerygii, qalabkii nadaafadda, waxyaabihii maaragtay personal use-ka ahayd, furniture, marka dhar, kabo, intaba way wada yaalaan.
Albaabaad ka soo galaysa adoo qanacsan oo wax walba aad duhanaysa ama aad doonaysa baad kala baxaysa halkaa.
Si weyn walaa, si weyn, si weyn.
Maasha Allah.
Waana naga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad baa mahadsantay walaal, jazaak Allah khayr.